Siyaasi Cali Sandulle ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray guddoomiye Muuse Biixi, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Suleybaan.
Wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Sandulle, iminkana ka tirsan mas-uuliyiinta sare xisbiga muxaafidka Kulmiye, ayaa si adag uga jawaabay hadalla kasoo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ku eedeeyey inuu ku kacay dastuur jabi.
Saaxiibkay Muuse Biixi oo ah madaxweynihii doonayay inuu xilka qabto ayaan xalay dhegaystay, aad baan uga xumahay. Waxaan ka dhegaystay wuxuu yidhi Muuse kursigii uu Cali Waracadde u yeedhay wuu hambaliyeeyey. Kursigaa Cali Waracadde ku fadhiyey wuxuu ahaa kursi uu leeyahay buu ka dhigay. Waxaanu nidhi Caliyow ka deg, aniga iyo xukuumaddii iyo xusbiyadoo dhammi, ama xusbiga Kulmiya, sorry, aniga iyo xukuumadda iyo xusbiga. Halkaa waxaa ka baxay sir aada u culus, muxuu ahaayey jebin dastuur, muxuu ahaayey wixii aynu qorannay oo aada moodo laad in lala dhacay, waxaad moodo dowladnimadii in laga dhigay reero. Wuxuu kursigaasi u muuqdaa kursi la siiyey reer oo nin siiyey oo loo baryey oo reero kale oo Isaaqay isugu tageen oo la war bal qoladan kursigan aan siino. Waxaa nasiib darro ah, kursigaasi waa kursi qaran, waa kursi dastuur leh, waa kursi sharci ku fadhiya. Kursiga ina Cigaal oo ay Muuse Bixi isku reer yihiin ma wada caaye oo ma odhanayo reeraha qalad galaye. Ina Bixi waxaan ogahay inuu ninkii la odhan jiray ina Cigaal yidhi Dhulbahante iyo Warsangeli kuraasta ugu waaweyn, arrimaha dabadda, maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud iyo raxan wasiiraah inay gacanta ku hayeen. Soomaalidu maaha dad maanta isku cusub, Somaliland maaha dad hadda isbaranaya, waa dad wakhtiyo badan iyo taariikh badan oo aananba aniga iyo raglii jirin soo jiray. Hadalkaasi hadalna la odhan jiray maaha, ciddiina tirina iyagay u taallaa, jidhkaygana ma damqayo. Laakiin waxaan leeyahay war Somaliland cadaalad baa dhaqda, Somaliland wada jir baa dhaqa, Somaliland waxaa dhaqa wada noolaansho, Somaliland waxaa dhaqa qabyaalad la-aan, Somaliland waxaa dhaqa in wax la wada leeyahay.
Ugu dambeyna siyaasi Cali Sandulle ayaa fariin u diray qaar ka mid a abwaanada Somaliland.
Ilaahay idan ka dhigo Cabdiqays, waxaan ku xujaynayaa maanta oo miiska soo taagaya oo Ilaahay ku arkaya inuu maansada laga tirin doono number one ka noqdo oo cabiro tay noqon doonto. Aniguna marka ay Cabdiqays galo ee raggiisii galo ee Weersamiye raggiisii galaan, raaca saddexaad baa noqonaya. Xalay baa gabaygu igu soo degi.